Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tolkayo waan isalaamay, dhammaan Soomaali Maxamed ee waan isalaamay. Videoga waxaan u samaynayaa maanta inaan laba arrimood nagu ogeysiiyo. Shalay tole waxaa ka dhacday tuulada Dila shir lagu caleemasaarayey Suldaanka Makaahiil, nin yaroo dibadaha iskaga soo dhigo barjoobay oo yaraantiisana sakhraan ahaan jiray, oo markii uu aabihii dhimanayay uun layidhi kaalay saldanadda qabso, ayaa horta shalay lasoo caleemasaarayay. Dadka uu suldaanka u yahay waan u ducaynaynaa. Kow, shirkaa waxaa ka hadlay odaygii Dhawalhaa. Dhawal wuxuu sheegay laba shay. Kow, wuxuu sheegay isaga iyo dowladda Somaliland in uu jiro heshiisyo ay wada galeen oo qarsoodiya inuu sheegay, uu carabaabay. Laba, wuxuu sheegay in shirkii Geeriso ka dhacay ee nabadda beenta ah lagu waday in ay iyagu u dirsadeen dad ay soo xuleen dhaqanka Gadabursi. Waxaa caado u ah Soomaalida beelays haysta markay heshiinayaan labada dhaqan ee beelaha in si siman la ydhaha, war adigana yaa geedka kuu fadhiisanaya, adigana yaa geedka kuu fadhiisanaya. Annaga shirkaasi shir Ciise laga soo qaybgeliyey muu hayn. Shir wuxuu ahaa lagu qabanaya dhul Ciise, haddana Ciisaha laga qadiyey buu ahaa. Afar oday oo afar aqaarood ay u qaadeenba iyagu keeneen oo magac Ciise ay ku keeneen, laakiin ma ay keenin Somaliland dowladeedu, dowladdan uu Ciro xakumo iyo nimankan Gadabuursi ee odaygan Suldaan Dhawal uu yahay hoggaanka. Waxay isla ogaayeen qorshe ahaa dagaalkana waan wada galaynaa, nabaddana waan wada galaynaa. Weli haddaa waxaa la arkayaa mar kasta ay hawli dhacdo inay xukuumaddana ay la safanayso Gadabuursiga, qoriga Gadabuursi uu kala imanayo Boorama inay iyadu soo dhiibayso. Waxaa la og yahay tababarada ay u wado dadkan, hubka ay siinayso iyo maalka cashuurihii ummadda laga qaaday in reero idil inta loo geeyo laleeyahay reero kale kula dagaalama laleeyahay. Suldaan Dhawalow, horta waxaa nasiib darro ku dhacday dadkaad adigu suldaanka u tahay, waayo sifo hogaamineedna ma lihid, oo xataa odayga intaa leega hadalkuu ka baybeelahamayo ayaa tahay. Caloolfayoobina ma lihidoo ugaaskii aad caleemasaarkiisa u joogtay Zaylac ninkii ka been sheegay baa tahay. Adiga marka wax ku odhan maayo, laakiin ummadda Somaliland waxaan leeyahay, waar waddankan ma Habara Waliya Ciise unbaa loo diidanaya in wax ku qabsado? Shirka maanta lagu qabtay Dila dowladdaa maalgelisa. Shalay waxaad ogeedeen Gabiley, magaaladii aan ku naqaanay Jibriil Abokorka, in dhallinyaradooda loo diiday inay ku qabsadaan shir. In yar ka hor waxaad ogeedeen shir kale in laga baajiyey. Ma tirin karo inta jeer ee Habar Awal wax uun laga baajinay. Marka ma waxay isku aragtaa in ay tahay Gadabursi iyo Garxajis? Iskuma aragta miyaam inay dad kale waddanka degan yihiin, dad kale waddanka leeyihiin? Inta iyadu ay jabhadaynaysay kolba meel ku biiraysay dad inay waddankan joogeen, ay dhisanayeen, ay maalgeliyeen, ay lacag u sameeyeen, ay waddo u sameeyeen, ay wax kasta u sameeyeen, ma ogsoona. Waa la sixi doonaa taana. Waxaa kaloon doonaya dad tolka inaan u sheego Ciise, shalay shirkaasi markii uu jiray dad baa lagu haye lagu dilay. Dadkaasi waxaa lagu dilay dhukoogii, waxaa la dilay iyagoo tukanaya. Waa wax uu gaalku uu samayn karayn ayaa Somaliland ka dhacay. Waxa Ciisaha maalin kasta lagu samaynayo waa wax qofka gaalka ee macatabka sita uu kugu samaynayn waxa lagugu samaynayo maalin kasta. Lughayo jooga waxa loo dilay oo keliyaata waxay ahaayeen inay Ciise yihiin. Intaas oo dhacdo ayaa socotay sanadkaas oo dhan. Wax dhacdo ka socotay xeebta iyo aaggeeda waa la wada ogaa, waa laga dharagsanaa. Hadda waxaa la keenay magaaladii Lughaya oo war sugan ah oo nila soo wadaagayna, Ciisoo nila soo wadaagayna, cid kastoo Somaliland lexjeclo kaloo nila soo wadaagayna, 2500 oo nin oo tababaran inay Somaliland Cira, dowladda Cira inta ay keentay xeebta ay hub casriyana usoo dhiibtay, ay rabtay inay Ciisaha lagu xasuuqo. Taas baan doonaya inaad ogaatiin. Waxba yaan lagu marmarsiyoon dowlado shisheeya ayaa meesha kusoo duulay. Markii uu Cira gelayey campaignka, Jabuuti waa tuu lahaa waa walaashay, Etoobiya waa kuu jeclaa, cid kaste waa kuu jeclaa. Ciro wuxuuse waa dowladdii ugu horreysay Somaliland ka dhalata ee lacagtay campaignka ku gashay Turki looga keenay, Qatar looga keenay, meel kasta looga keenay, ee intaasoo awoodood ay ku hirdamayaan, ee maalin keliyaata dadka looga danaynayn. Annagu haddaan Ciisana talaa noo taala, horena waan uga tashanay, dibna waan uga tashanaynaa. Magaalada Lughayana cidlo noqon mayso, dadkeegana la xasuuqi maayo. Nin Ciisoo la dilo 20,000 oo nin oo kalaa u dhimanaya. Gadaburso inaga waxaan leeyahay, inagu horta meesha kusoo luguyna. Ciise waa kiyaa taqaaneen, Ciise waa kiyaa taqaaneen, gabbal nooga kindhici maayo. Isaaqow.
Iniguna meeshaasaad ka soo beri noqonaysiin. Shalay suldaankiinii guud baa la aflagaadeynayay, odaygii ciyaala suuq ahaa shalay toolana iniga maaragta cadowga nigu ahaa ayaa saldanadiinii idlayd faragelinayay. Waxa saldanadaha, ugaasnimada, waxanoo dhan loo wada faragelinayo haddii aanad fahansanayn haniin macnayno. Meeshan waxaa la doonayaa dadku inay isku madhaan, waayo dan qaran oo laga leeyahy waddankani ma jirto. Dan gaara ayuu odaygan waddankan ka leeyahay. Ninka waddankan lexjeclo kalow badbaadso. Annagoo haddaan ciisana xeebahayaga iyo intaan ka deganna waan badbaadsanaynaa, waayo noloomaba aqoonsanada inaan waddankan leenahay, soo maa? Annagu dhulkayaga waan badbaadsanaynaa. Ninka askariga ee qaranka Somaliland u dhaartay ee dirayska sita ee hubka lasoo siinayo ee laleeyahay ninka walaalkaa ee xeebta jooga dil laleeyahow, adiguna damiir yeelaan ku leenahay. Shalay waxay tolkaa adiga kaga soo goyeen Soomaaliya ayaa maanta lagu wada annaga tolkeed. Haddii aad inaga qayb ka noqotiinna, waa waxaad ubadkiina u reebaysiin. Waxna lagu saamaxayo maaha, waxna lagu saamaxayo maaha. Nin kastoo reeraha Isaaq ku jira ama reer kaloo Somaliland ku jira oo qori loogu soo dhiibay inuu Ciise dilo, ha ogaado inuu meel noogu qoran yahay. Wax la isku saamaxayo haba yaraatee maaha. Ciisow, dhulkiinna iyo cirdigiinna iyo sharaftiinna difaacda. Lughaya waa la go'doominayaa, dadku inay go'doon ku jiraan. Biyihii baa laga goostay, wax kastaa laga goostay, maciishad kuma haystaan, biyo kuma haystaan. Dhaandhaankii wasiirkana looga dhigana xiis buu jooga. Ciisow tashada, Ciisow hurdada ka kaca, Ciisow dadkiina u gurmada, meel kastood joogtaan u gurmada. Nimanka inagana liisoo dira waa kii Awbarre ka yimid iyo kii ka yimid Gaashaamo. Waxa inaga qorigana liigu soo dhiibayo, inaguna tashada. Kiina Jabuuti joogayo, kiina qurbaha joogayo, kiina meeshuu doono joogow, tolkaa u damiiro, damiir yeelo. Wasalaamu calaykum.